Salaamay dhammaan dhegeystayaasha, daawadayaasha warbaahinta Dalsan. Xaaladda dalku labada kunka marka aan bilowgii hadda sanado kulul baa la isku marinayaa, tid baa la isku marinayaa, waa la isdilayaa baa la isku marinayaa, qaran dumis baa la isku marinayaa. Waxaa moodaa kelmado rabshado wataa inay muuqdaan, sidii waagii colaaddii dhexmaya hogaamiyaashii maxkamadaha iyo hogaamiyaashii muxuu ahaa dagaalka. Marka waxaan rajaynaya warbaahintu inuu ka qayb qaadato in dadka wacyigooda la dejiyo. Dadku waa Soomaali, 30 sano ay khilaafsan yihiin, doorashaa loo diyaargaroobayaa. Doorashu waa nin jeclaysi, waa xil jeclaysi, waa kursi jeclaysi. Marka intaasoo dhan baa mataqaana meesha yaalla.
Waa gartay. Dad badan waxaa ku abuurmay welwel, cabsi iyo walaac la xiriira in waddanka dib ugu noqon karo dagaallo sokeeye, kadib markii rag ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah iyo midowda musharaxiinta iyo mucaaradka kale intaba ay warbaahinta isu marinayaan warar xanaf leh oo keeni kara dhiilo iyo warar intooda badan cunfi ka buuxa. Marka sidee adiga walwalkaas ay kula tahay in looga tallaabi karo?
Say daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, markoo doorashooyinka caalamka oo dhan rabshaday wataan, oo kuwa Maraykankaad aragteen, kuwii Kenyaad aragteen, kuwii hadda Etoobiyaad ogtihiin wixii ka dhacay. Marka rabshadahaas waxaa looga hortegi karaa madaxda oo kelmado fiican bulshada u fidisa, sida gobortooraha gobolka kelmadda uu jeediyey kelmad laga naxay ahayd. Musharaxiintu iyagu barnaamij siyaasadeed bay wataan, waa musharaxiin, doorashada shacabka iska leh, waa doorasho qarsoon, qofka la dooro lama yaqaano. Marka caalamka doorashooyinkooda hadday rabshado wataan, haddana dadka aqliga u saaxiib kale ayaa ummadda kala badbaadiya. Gaar ahaan madaxweynaha sharaftana ayaan u rajaynayaa inuu shacabka la hadlo oo shacabka wax u sheego oo uu u sheego inay doorashadu tahay wax qarsoon, Ilaah baana og qofka xilka qaban doona.
Ma qabtaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay in uu gogol u fidiyo oo uu la fadhiisto ragga ku midaysan midowda musharaxiinta oo madaxweynaha ka soo horjeeda si uu u dhegaysto?
Marka hore waxa wax kasta waxaa ka horreeya madaxweynaha sharafta leh 4tii sano wax yar baa ka dhiman, dhowr iyo 50 maalmood ama 60 maalmood baa uga dhiman. Madaxweynuhu marka hore ha la fariisto madaxweynayaashii hore ee xafiiska Villa Soomaaliya fadhiyey, ha u aqoonsado inay madaxweynayaal hore yihiin, ha u aqoonsado inay musharaxiin yihiin, isagu ha sheegto inuu musharax yahay. Kadib marka ay odayaashaas iyo isagu wada kulmaan oo ay goobjoog ka ahaadaan madaxda aqalka sharci dejinta, prime ministerka, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Marka hore waxaa la rabaa dadka kuraasta siyaasadeed hore u soo maray iyo kuwa hadda ku fadhiya bal inay wada hadlaan, oo ilaa guddoomiyihii hore ee Jawaari baa jooga. Marka dadkaas iyo reer wasaare Xasan Cali Khayraa jooga, reer wasaareyaal horaa jooga. Marka dadkaasi ay isla fahmaan in tubta doorashooyinka loo soo maray 2012-kii iyo 2016-kii iyo 2020-kii, marka la isla garto oy arkaan madaxdii wada sheekeynaysanaysa. Ee hadda dhibaata waxay ka taagan tahay dadka Gadow waxay ka cabanayaan ayay dadka Xamar ka cabanayaan, dadka Gadow qabyaaladda ay wadaan ayay dadka Xamari wadaan. Waxa weeye ninan dhul kama soo abuurmin. Marka dadka reer Gada ay yidhahdaan dadka reer Xamar waa mataqaanaa waa dad murtid ah, waa dad Farmaajo diidan, dadka Xamarna ay yidhaahdaan annaka dictator baana haysta, wixii saxaafadda laysku marinayo waxa xallin kara un madaxdii hore oo dhihi kara war waxaani meeshan ma taagna, meeshan qof diinta Islaamka lama caayin, dad lama caayin, waa doorasho iyo tartan. Doorasho iyo tartanna waa wax adag oo dadka kala kaxaysa oo dadka kala disha. Waad ogtahay 2016-kii see doorashada u adkeyd. Xasan Sheekh ka soo bax madaxtooyada, Xasanow kan baad samaysay, Xasanow kan baad yeeshay. Xilligii Sheekh Shariif baad ogeed hogaamiye kooxeedyadii laga reebay xildhibaanada. Marka doorasho way adagtahay, dadku aqligooda waa inay ogaadaan doorasho wax jilicsan maaha.
Maxaa dhici kara haddii aysan labada dhinac tanasul muujin oo aysan isdhegaysan?
Marka tanaasul waa inuu muujiya madaxweynaha sharafta leh, isaga ayaa mandate-ka ah, isagaa kitaab jaamaca u maray, isagaa og waxa ka dhacaya Kismaayo, waxa ka dhacaya Beledweyne, waxa ka dhacaya Gedo, waxa ka dhacaya Xamar. Isagaa laga rabaa inuu madaxda ku yiraahdo mandate-ka haysatee ka hooseysa, prime ministerka, gobortooraha gobolka, taliyaasha ciidanka, inaanay kelmado lagu geli karin dembiye dagaal Kelmado lagu geli karo in dadka lagu barakiciyo, kelmado lagu geli karo dadka in la rabsho lagu sameeyo. Madaxweynaha sharafta leh laga sugayaa inuu isagu dalka dejiyo oo isagaa dastuuri ah, isagayna bilo iyo maalmo u dhiman yihiin. Dadka kale waa musharaxiin madax bannaan, waa mucaarad, waa dad aan ka soo horjeeda in madaxweynuhu aanu howlo badan qaban, inaanu hawshaan qaban, hawshaan qaban, in xukuumaddii mataqaana prime ministerkii hore la bedelay, in gudoomiyaha baarlamaanka la bedelay. Marka waxa weeye dadka wax laga sugaya waa dadka mandate-ka haystaa laga rabaa inay iyagu kelmadaha ee mataqaana saxaafadda xorta u sheegaan in dalkani uu u socdo tubta doorashooyinka.
Waa gartay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo shalay ku laabtay Kismaayo wuxuu sheegay inaysan xaaladan doorasho ku dhici karin. Heshiiskii Villa Soomaaliya qayb ayuu ka ahaa, waa uu saxiixay. Marka ma moodaa naftirkiisa Axmed Madoobe inuu gadaal wax u riixayo oo uu muddo kororsi ku baaqayo?
Ma Axmedoobe waxa weeye, Axmedoobe waxaan oo dhan markaad Cabdiwaxiidow fiirisid, Axmedoobe Jubbaland qabyaa laga dhigay, waa la kala jebiyey, maamul dhan baa laga garab dhisay oo Gada la yidhaahdo. Dadka Gada cabasho kastay cabtaan, haddana waa maamul, waa waxay la mid yihiin kuwa hadda Hiiraan ka qaylinayo kale oo Hirshabelle diidan. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo sameeyey federaalka ah, maxaa loo madaxweynaha dalka muxuu joogaa, reer wasaare muxuu u joogaa? Waa in arrimaha laga wada hadlaa. Waxa weeye haddii la yidhaahdo kuraastaadii waa la qaybiyey, hadda waxa weeye problemka jira waxa weeye dowladdii waxa ay madaxdii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha sharafta leh, waxa weeye waa inuu ku xisaabtamaa colaadda Hirshabelle ka socota iyo colaadda Jubbaland ka socota waxay usoo gudbi kartaa Koonfur Galbeed, waxay usoo gudbi kartaa Banaadir. Marka waxaa la rabaa reer wasaaraha maxaa loo doortay? Reer wasaaraha waxaa loo doortay inuu barnaamijka tubta doorashada wado. Waa inuu Axmed Madoobe la fadhiistaa, waa inuu Gado tagaa, waa inuu Beledweyne tagaa, waa inuu dadka la dhegaystaa, waa in mataqaan lagu heshiiya ilaa doorashadu hadday dib u dhacayso 6 bilood, hadday 4 bilood u dhacayso, waa inuu musharaxiinta la fadhiistaa. Hawsha ugu badan waxaa laga sugaya reer wasaaraha u maraya sida dastuuriga ah madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada ay qusayso.
Waa gartay. Ugu dambeyn Caalin, waxaa la yidhaahdaa waayo aragnimo iyo aqoontaada intay doonto hala ekaato, marna lagama maarmo la tashiyada iyo talooyinkaba. Marka maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeyso oo maankaaga ku jirto oo aada u dirayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Marka madaxweynaha sharafta leh waxa weye isaga uu gaaray heerkii darajo ee Soomaaliya u baahneed. Prime minister wuu soo noqday, madaxweyne wuu soo noqday. Madaxweyne waxaan u diraya kow inuu kontaroolo xaaladda Gada ka socoto, gobolka ka soo jeedo oo reerkiisa ah oo tolkiisa ah, waa inuu kontaroolaa kelmadaha ka imanaya ee dhahaya waa in la laayaa madaxdii Soomaaliyeed, madaxweynayaashii hore la laayaa, reer wasaare hore la laayaa, takfiir mataqaanaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad mataqaanaa diinta Islaamka ka baxay oo mataqaanaa taas waa inuu kontaroolaa. Waa inuu socdaal Gada ku tagaa, dadkiisa la soo kulmaa, wax u diidaya inuu Gada taga ma jirto oo la soo hadlaa. Waa inuu Kismaayo tagaa. Madaxweyne waxaan jecelahay wixii hore unbaa hor yaalla ee waa inuu kontaroolaa deganaanshaha dalka. Waa inuu intaa unbaan usoo jeedinay oo ah isagoo u maraya tubta nabadda, tubta wadahadalka iyo tubta dastuuriga. Waa salaamay dhammaan dhegeystayaasha, daawadayaasha warbaahinta Dalsan. Xaaladda dalku labada kunka marka aan bilowgii hadda salmado kulul baa la isku marinayaa, tid baa la isku marinayaa, waa la isdilayaa, waa la isku marinayaa, qaran dumis baa la isku marinayaa. Waxaa moodaa kelmado rabshado wataa inay muuqdaan sidii waagii colaaddii dhexmaya hogaamiyaashii maxkamadaha iyo hogaamiyaashii muxuu ahaa dagaalka. Marka waxaan rajeynaya warbaahintu inay ka qayb qaadato in dadka wacyigooda la dejiyo. Dadku waa Soomaali, 30 sano ay khilaafsan yihiin, doorashaa loo diyaargaroobayaa. Doorashu waa nin jeclaysi, waa xil jeclaysi, waa kursi jeclaysi. Marka intaasoo dhan baa mataqaana meesha yaalla.
Waa gartay. Dad badan waxaa ku abuurmay welwel, cabsi iyo walaac la xiriira in waddanka dib ugu noqon karo dagaallo sokeeye kadib markii rag ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah iyo midowda musharaxiinta iyo mucaaradka kale intaba ay warbaahinta isu marinayaan warar xanaf leh oo keeni kara dhiilo iyo warar intooda badan cunfi ka buuxa. Marka sidee adiga walwalkaas ay kula tahay in looga tallaabi karo?
Say daawadayaasha dhegeystayaasha ii fahmaan, markoo doorashooyinka caalamka oo dhan rabshaday wataan, oo kuwa Maraykankaad aragteen, kuwii Kenyaad aragteen, kuwii hadda Etoobiyaad ogtihiin wixii ka dhacay. Marka rabshadahaas waxaa looga hortegi karaa madaxda oo kelmado fiican bulshada u fidisa, sida gobortooraha gobolka kelmadda uu jeediyey kelmad laga naxay ahayd. Musharaxiintu iyagu barnaamij siyaasadeed bay wataan, waa musharaxiin, doorashada shacabka iska leh, waa doorasho qarsoon, qofka la dooro lama yaqaano. Marka caalamka doorashooyinkooda hadday rabshado wataan, haddana dadka aqliga u saaxiib kale ayaa ummadda kala badbaadiya. Gaar ahaan madaxweynaha sharaftana ayaan u rajaynayaa inuu shacabka la hadlo oo shacabka wax u sheego oo uu u sheego inay doorashadu tahay wax qarsoon, Ilaah baana og qofka xilka qaban doona.
Ma qabtaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay in uu gogol u fidiyo oo uu la fadhiisto ragga ku midaysan midowda musharaxiinta oo madaxweynaha ka soo horjeeda si uu u dhegaysto?
Marka hore waxa wax kasta waxaa ka horreeya madaxweynaha sharafta leh 4tii sano wax yar baa ka dhiman, dhowr iyo 50 maalmood ama 60 maalmood baa uga dhiman. Madaxweynuhu marka hore ha la fariisto madaxweynayaashii hore ee xafiiska Villa Soomaaliya fadhiyey, ha u aqoonsado inay madaxweynayaal hore yihiin, ha u aqoonsado inay musharaxiin yihiin, isagu ha sheegto inuu musharax yahay. Kadib marka ay odayaashaas iyo isagu wada kulmaan oo ay goobjoog ka ahaadaan madaxda aqalka sharci dejinta, prime ministerka, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Marka hore waxaa la rabaa dadka kuraasta siyaasadeed hore u soo maray iyo kuwa hadda ku fadhiya bal inay wada hadlaan, oo ilaa guddoomiyihii hore ee Jawaari baa jooga. Marka dadkaas iyo reer wasaare Xasan Cali Khayraa jooga, reer wasaareyaal horaa jooga. Marka dadkaasi ay isla fahmaan in tubta doorashooyinka loo soo maray 2012kii iyo 2016kii iyo 2020kii, marka la isla garto oy arkaan madaxdii wada sheekeynaysanaysa. Ee hadda dhibaata waxay ka taagan tahay dadka Gadow waxay ka cabanayaan ayay dadka Xamar ka cabanayaan, dadka Gadow qabyaaladda ay wadaan ayay dadka Xamari wadaan. Waxa weeye ninan dhul kama soo abuurmin. Marka dadka reer Gada ay yidhahdaan dadka reer Xamar waa ma taqaannaa waa dad murtid ah, waa dad Farmaajo diidan, dadka Xamarna ay yidhaahdaan annaka dictator baana haysta, wixii saxaafadda laysku marinayo waxa xallin kara un madaxdii hore oo dhihi kara war waxaani meeshan ma taagna, meeshan qof diinta Islaamka lama caayin, dad lama caayin, waa doorasho iyo tartan. Doorasho iyo tartanna waa wax adag oo dadka kala kaxaysa oo dadka kala disha. Waad ogtahay 2016kii see doorashada u adkeyd. Xasan Sheekh ka soo bax madaxtooyada, Xasanow kan baad samaysay, Xasanow kan baad yeeshay, xilligii Sheekh Shariif baad ogeed hogaamiye kooxeedyadii laga reebay xildhibaanada. Marka doorasho way adagtahay, dadku aqligooda waa inay ogaadaan doorasho wax jilicsan maaha.
Maxaa dhici kara haddii aysan labada dhinac tanasul muujin oo aysan isdhegaysan?
Marka tanaasul waa inuu muujiya madaxweynaha sharafta leh, isaga ayaa mandate-ka ah, isagaa kitaab jaamaca u maray, isagaa og waxa ka dhacaya Kismaayo, waxa ka dhacaya Beledweyne, waxa ka dhacaya Gedo, waxa ka dhacaya Xamar. Isagaa laga rabaa inuu madaxda ku yiraahdo mandate-ka haysatee ka hooseysa, prime ministerka, gobortooraha gobolka, taliyaasha ciidanka, inaanay kelmado lagu geli karo dembiye dagaal, kelmado lagu geli karo in dadka lagu barakiciyo, kelmado lagu geli karo dadka in la rabsho lagu sameeyo. Madaxweynaha sharafta leh laga sugayaa inuu isagu dalka dejiyo oo isagaa dastuuri ah, isagayna bilo iyo maalmo u dhiman yihiin. Dadka kale waa musharaxiin madax bannaan, waa mucaarad, waa dad aan ka soo horjeeda in madaxweynuhu aanu howlo badan qaban, inaanu hawshaan qaban, hawshaan qaban, in xukuumaddii mataqaana prime ministerkii hore la bedelay, in gudoomiyaha baarlamaanka la bedelay. Marka waxa weeye dadka wax laga sugaya waa dadka mandate-ka haystaa laga rabaa inay iyagu kelmadaha ee mataqaana saxaafadda xorta u sheegaan in dalkani uu u socdo tubta doorashooyinka.
Waa gartay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo shalay ku laabtay Kismaayo wuxuu sheegay in aysan xaaladan doorasho ku dhici karin. Heshiiskii Villa Soomaaliya qayb ayuu ka ahaa, waa uu saxiixay. Marka ma moodaa naftirkiisa Axmed Madoobe inuu gadaal wax u riixayo oo uu muddo kororsi ku baaqayo?
Ma Axmedoobe waxa weeye, Axmedoobe waxaan oo dhan markaad Cabdiwaxiidow fiirisid, Axmedoobe Jubbaland qabyaa laga dhigay, waa la kala jebiyey, maamul dhan baa laga garab dhisay oo Gada la yidhaahdo. Dadka Gada cabasho kastay cabtaan haddana waa maamul, waa waxay la mid yihiin kuwa hadda Hiiraan ka qaylinayo kale oo Hirshabelle diidan. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo sameeyey federaalka ah, maxaa loo madaxweynaha dalka muxuu joogaa, reer wasaare muxuu u joogaa.
Waa in arrimaha laga wada hadlaa. Waxa weeye haddii la yidhaahdo kuraastaadii waa la qaybiyey, hadda waxa weeye problemka jira waxa weeye dowladdii waxa ay madaxdii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha sharafta leh, waxa weeye waa inuu ku xisaabtamaa colaadda Hirshabelle ka socota iyo colaadda Jubbaland ka socota. Waxay usoo gudbi kartaa Koonfur Galbeed, waxay usoo gudbi kartaa Banaadir. Marka waxaa la rabaa reer wasaaraha maxaa loo doortay? Reer wasaaraha waxaa loo doortay inuu barnaamijka tubta doorashada wado. Waa inuu Axmed Madoobe la fadhiistaa, waa inuu Gado tagaa, waa inuu Beledweyne tagaa, waa inuu dadka la dhegaystaa, waa in mataqaan lagu heshiiya ilaa doorashadu hadday dib u dhacayso 6 bilood, haddii 4 bilood u dhacayso, waa inuu musharaxiinta la fadhiistaa. Hawsha ugu badan waxaa laga sugaya reer wasaaraha u maraya sida dastuuriga ah madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada ay qusayso.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Caalin, waxaa la yidhaahdaa waayo aragnimo iyo aqoontaada intay doonto hala ekaato, marna lagama maarmo la tashiyada iyo talooyinkaba. Marka maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeyso oo maankaaga ku jirto oo aada u dirayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Marka madaxweynaha sharafta leh waxa weye isaga uu gaaray heerkii darajo ee Soomaaliya u baahneed. Prime minister wuu soo noqday, madaxweyne wuu soo noqday. Madaxweyne waxaan u diraya kow inuu kontaroolo xaaladda Gada ka socoto, gobolka ka soo jeedo oo reerkiisa ah oo tolkiisa ah, waa inuu kontaroolaa kelmadaha ka imanaya ee dhahaya waa in la laayaa madaxdii Soomaaliyeed, madaxweynayaashii hore la laayaa, reer wasaare hore la laayaa, takfiir mataqaanaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad mataqaanaa diinta Islaamka ka baxay oo mataqaanaa taas waa inuu kontaroolaa. Waa inuu socdaal Gada ku tagaa, dadkiisa la soo kulmaa, wax u diidaya inuu Gada taga ma jirto oo la soo hadlaa. Waa inuu Kismaayo tagaa. Madaxweyne waxaan jecelahay wixii hore unbaa hor yaalla ee waa inuu kontaroolaa deganaanshaha dalka. Waa inuu intaa unbaan usoo jeedinay oo ah isagoo u maraya tubta nabadda, tubta wadahadalka.